Ma isweydiisay weligaa muxuu yahay sirta qarsoon ee ka dambaysa dadka gaaray guulaha waaweyn ee muuqda, kuwa aysan marnaba hor joogsan caqabadaha nolosha, kuna nool nolol ay iyaga doortaan? Ma aha nasiib, ma aha inay leeyihiin hanti fara badan, balse waa awoodda ay u leeyihiin hoggaaminta naftooda. Dunidan aan joogno ee isku dhex milanka ah, waxaan inta badan sugnaa cid kale oo ina jihaysa, shirkad noo sheegta shaqadeenna, ama hogaamiye siyaasadeed oo noo sawira mustaqbal qurux badan. Hase yeeshee, xaqiiqada dhabta ayaa ah hoggaaminta ugu muhiimsan uguna wanaagsan ee noloshaada waa adiga. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sirta dhabta ee ku duuganaysa hoggaaminta nafeed. Waxaan falaqayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa sida aad u horumarin lahayd awooddaada maskaxeed, u maarayn lahayd shucuurtaada iyo dareemadaada, uguna gudbi lahayd shakiga gudaha naftaada. Haddaba ku soo dhowow safarka guusha. Is-hoggaaminta nafeed waxay ka dhigan tahay dadaal miyir leh oo aad naftaada ku maamusho ama aad ku hoggaamiso inaad xakamayso hammigaaga, damacaaga, dareennadaada qalbiga, cadhadaada iyo farxaddaada. Waxaa muhiim ah in nafta la tijaabiyo, la nadiifiyo, lana hago si loogu noolaado nolol ku dhisan qiyam iyo hoggaan wanaagsan. Is-hoggaaminta nafeed maaha oo keliya ereyo qurux badan oo buug lagu qoro, waa nidaam nololeed oo dhammaystiran. Waa sida aad u maarayso maskaxdaada, waa sida aad uga kacdo jabka nolosha, waa sida aad u xakamayso codka ka imaanaya gudahaaga ee kaa hor istaagaya iskuday walba aad samaynayso. Waa sidaad isku qanciso ama aad ku sasabto naftaada marka uu adduunka dhan kugu muuqdo midkaas soo horjeeda ama lid kugu ah. Waana safarka ugu adag ee qof galo, sababtoo ah waa safar uu qofka kula kulmayo naftiisa, uuna ku baranayo meelaha uu ka jilacan yahay iyo meelaha uu awood ku leeyahay. Dadka intooda badan waxay u jeestaan ama ay raacaan duruufaha nolosha, iyagoo la qabsado waxa ku soo dhacaya ama ay ku hagta naftooda oo aan marnaba helin awoodda ay noloshooda ku maamulaan ama ay ku hagaan. Laakiin waxaa jira koox ka mid ah dadka oo aad u tiro yar, kuwaasoo aan sugayn wakhti wanaagsan ama ku habboon inuu u yimaado, balse iyaga abuurta oo ka shaqeeya maamulka iyo wakhtiga wanaagsan, kuwaasoo aan sugin cid kale oo garab istaagta ama tiraahda go'aankan qaado, sidaan yeel, balse iyaga garab u noqda naftooda, ayna si wanaagsan u maamulaan iyagoo aana sugin hoggaamiye, balse waxay bartaan sida ay naftooda u hoggaamin lahaayeen. Taasina waa waxa loogu yidhaahdo ama loogu magacaabo is-hoggaamin nafeed. Sidoo kale diinteen Islaamka meel adag ayay iska taagtay hoggaaminta nafta iyo ku jihaadankeeda. Is-hoggaaminta nafeed waa inaad awood u yeelato inaad naftaada ku hoggaamiso waddada toosan, aadna siiso barbaarin wanaagsan, aadna xakamayso, aadna siiso jiha wanaagsan. Arrintan waxaa loo yaqaanaa mujaahadatu nafsi. Dadaalka ugu weyn ee qofka naftiisa kula dagaalamo ayaa ah inaad noqoto qof daacad ah, kana adag naftiisa, leh qalbi nadiif, edeb iyo anshax leh, himilo leh oo toosan. Waana jihaadka ugu adag ee qof uu galo, taas waa jihaadka nafta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
Waaladiina jaahaduu fiina, annaga daraadaya kuwii u dagaalamay buu Ilaahay, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuuninaynaa waddooyinka iyaga wanaagsan. Wa ina Allaha, Ilaahii weynaa, la maca almuxsiniin, samafalayaashu wehelinaya agdhowi macooda taagan.
Iyo aayado kale oo ku soo arooray ka adkaanshaha iyo hoggaaminta nafta. Imaam Alghazaali, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: naftu waxay jeceshahay raaxo, hurdo iyo howl yar oo aan badnayn, aanan dhib badnayn. Haddii aadan adiga ku qasbin toosinta iyo dadaalka, waxay kugu horseedaysaa khasaare degdeg ah oo galaafsanaysa adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Imaam Ibnulqayim, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: jihaadka nafta ayaa ka weyn jihaadka lala gala cadowga, waayo haddii aad naftaada ka adkaan weydo, cadowgaaga dibadda kama adkaan kartid. Qofka aanay is hoggaamin karin ama aanan hagi karin naftiisa ma hoggaamin karo qoys, tiim shaqo ama guud ahaan bulshada. Calaamadaha lagu garto guusha dhabta ah waxaa ka mid ah inaad ka adkaan karto shaydaanka iyo naftaada si aad u hesho degenaansho, sakiino iyo xasilooni, akhlaaq iyo hanuun. Nolosha qofna kama badbaadiso caqabadaha, laakiin maaha waxa dadka kala saaraya. Inta caqabadaha ay la kulmaan ama ay soo wajahaan waa inta ay awoodaan inay is-hoggaamiyaan ayna maamulaan naftooda markasta ay soo wajahdo xaalado adag. Qofka awooda inuu is-hoggaamiyo wuxuu leeyahay maskax hoggaamineed, maskax dooran karta fikirka saxda ah xitaa marka ay dareenkii xaaladuhu ka dalbadaan inaad jabto ama aad quusato. Waa maskaxda dejisa jihada saxda ee nolosha, kicisa rabitaanka gudaha, islamarkaana aqoonsata in guusha dhabta aysan ka bilaaban dibadda, balse ay ka bilaabato gudaha naftaada. Culimmada ku takhasusa cilmi nafsiga iyo aqoon-yahanada ku Xeeldheer hoggaaminta waxay isku raaceen hal qodob oo ah: qof aan is-hoggaamin karin ama aanan awoodin inuu maamulo noloshiisa mana gaari karo guul dhab ah, mana hoggaamin karo bulsho. Imaam Ibnuqayim, Allah naxariisto, wuxuu yidhi: "Haddii aad naftaada hoggaamin weydo, iyada ayaa ku hoggaaminaysa oo kugu jihaynaysa meesha ay rabto." Marka aad barato is-hoggaaminta nafeed, waxaa si tartiib tartiiba u bilaabaysaa inaad beddesho noloshaada, sidaad u fakirto, sidaad u dareentid, sidaad uga falcelisid, sidaad go'aan u gaartid, iyo sidaad u kobcisid garaadkaaga, iyo sidaad u dhisid mustaqbalkaaga. Is-hoggaaminta nafeed waa halyeynimo qarsoon. Qof walba wuxuu ku riyoodaa inuu horumar gaaro, laakiin qofka naftiisa hoggaami oo ka adag hoggaankan u haya dhab ahaantii waa kan yimaada subax kasta isaga oo diyaar u ah inuu noqdo qof maanta ka fiican qofkii uu shala ahaa. Mana aha safar fudud, mana aha safar degdeg ah, laakiin waa safar keliya ee ku horseedi kara guul, degenaansho, awood maskaxeed iyo nolol leh micno dhab ah. Stephen Covey wuxuu yidhi: "Hoggaamintu waxay ka bilaabataa marka aad naftaada maamusho oo aad hagto go'aannada aad adigu qaadato iyo qaadidda mas'uuliyadda noloshaada." Waxa ay ka dhigantahay inaad naftaada hoggaamisa ayaa inaad tahay qof isfahmay oo isgaranaya. Waxaad garanaysaa waxa kuu fiican, waxa ku dhaawacaya iyo wax ka hor istaagaya waxa aad rabto. Qof maarayn kara dareenkiisa, inaad yeelato adkaysi, kamaysa xanaaqaaga, oohintaada iyo niyadjabkaaga ama walbahaarkaaga. Qof leh himilo iyo qorshe cad oo nololeed. Waxaad leedahay jiheen cad aad ku hoggaamiso ama aad ku hagto noloshaada. Qof iskiciya ama isdhiirigeliya, aanan ku tiirsanayn dhiirigelin uga timaada dibadda. Khatarta ugu weyn ee qofka wajaha ayaa inuu sugayo in dad kale ay dhiirigeliyaan. Qof mas'uul ka ah ficiladiisa iyo natiijooyinka ka dhalanaya, sidii inaad marmarsiyo samaynin ama qof kale aad dusha u saarin, balse aad dusha saarato wax kasta oo ka imaanaya natiijada ficilkaaga. Is-hoggaaminta nafeed waa furaha ugu weyn ee keena guusha adduunye iyo tan aakhiraba. Qof kasta wuu hoggaamin karaa dad kale, laakiin waxa ugu adag ayaa inaad hoggaamiso waxa gudahaaga ku jira. Dagaalka nafta waa dagaalka ugu weyn oo qof uu galo, waana kan ugu adag, balse natiij ahaan wuxuu keenaa xaq, nolol wanaagsan iyo nafta oo noqota mid Alla ku qanacsan oo raalli ka yahay. Faa'iidooyinka ay leedahay is-hoggaaminta nafeed. 1, kobac shakhsiyadeed. Is-hoggaaminta waxay ku oggolaanaysaa inaad si qoto dheer u fahanto naftaada, xooggaaga ama awooddaada, meelaha aad daciifka ka tahay iyo waxa kugu dhiirigelinaya oo awood iyo tamar ku siinaya. Marka aad naftaada hoggaamiso, waxaad dejin kartaa yoolal cad oo ku salaysan qiimahaaga iyo qiyamkaaga ama value-gaaga. Tani waxay keenaysaa kobac joogto ah, inaad barato xirfado cusub, ayna kororto kalsoonidaada. Waxaad noqonaysaa qof sameeya horumar shakhsiyadeed iyo mid xirfad ahaanba. 2, xaqiijinta mas'uuliyadda iyo isla xisaabtanka. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu weyn ee leedahay is-hoggaaminta nafeed ayaa ah inaad adiga mas'uul ka tahay ficiladaada iyo go'aanadaada. Sida la sheegay, is-hoggaaminta waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad qaadato mas'uuliyadda ficiladaada iyo natiijooyinka ka dhalanaya. Tani waxay kaa dhigaysaa inaad si daacada isu eegto markaad guuldarraysato ama aad la kulanto caqabado, isla markaana aad wax ka barto qaladaadkaaga. Markaa xil iska saarta naftaada, waxaa kuu sahlanaanaya inaad horumariso xirfadahaaga, sababtoo ah ma jirto cid kale oo si joogta ah kugu xukumaysa, balse waxaa lagaa doonaya ayaa inaad adiga ishaagto oo aad ismaamusho. 3, xakamaynta dareennadaada iyo shucuurtaada. Is-hoggaaminta nafeed waxay kor u qaaddaa ilaalinta shucuurta. Marka aad leedahay miyir is-ogaasho iyo isxakameyn, waxaad si fiican u fahmi kartaa una xakamayn kartaa dareennadaada sida xanaaqa, walbahaarka, dhiirigelinta iyo walwalka. Tani waxay kaa caawinaysa inaad maarayso xaaladaha adag ee ku soo wajaha xiriirka aad la leedahay dadka iyo go'aannadaada muhiimka ah. Sidoo kale, inaad xakamayso dareenkaaga waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto qof deggan, leh kalsooni, oo ku dhaqma ama qaata go'aanno xigmadaysan. 4, qaadashada go'aano cad oo ku wanaagsan. Marka aad naftaada hoggaamiso, waxaad leedahay aragti cad iyo yool qeexan. Taas waxay kuu sahlaysaa inaad gaarto go'aano waafaqsan wax aad rabto iyo qiyamkaaga. Waxaad ka fogaanaysaa go'aano degdeg ah oo ku salaysan rabitaan nafsi ah ama culays kaaga yimaada dibadda. Marka aad gaarto go'aan ku salaysan qiimo iyo qorshe cad, waxaad helaysaa fursad muhiim ah oo ay ka dhalanaysa natiijo wanaagsan, maadaama ay ka tarjumaysaa hadafkaaga dhabta ah, maadaama ay ka tarjumayaan hadafyadaada dhabta ah. 5, wax soo saar sare iyo maareynta wakhtiga. Is-hoggaaminta nafeed waxay kaa caawinaysaa inaad si wax ku ool ah u maarayso wakhtigaaga, waxaadna mudnaanta siinaysaa howlaha kuwa ugu muhiimsan, adigoo dejinaya yoolal iyo qorshe cad. Waxaad yaraynaysaa carqaladaha iyo howlaha aan muhiimka ku ahayn. Natiijadu waxay noqonaysaa mid leh wax soo saar sare, waxaadna qabanaysaa howlo badan oo muhiim ku ah.
6, adkaysi, isbeddel la qabsi. Is-hoggaaminta waxay dhistaa adkaysi aad u xooggan. Markii caqabado yimaadaan, waxaad leedahay awood aad naftaada ku dhiirigeliso, dib ugu milicsato, aad qorshe cusub ugu samayso. Sidoo kale waxaad si fudud ula qabsan kartaa isbeddellada nolosha ama shaqada, sababtoo ah waxaad leedahay karti aad naftaada ku hagaajiso. Markay xaaladdu kugu adkaato, is-hoggaamintu waxay kaa caawinaysaa inaad mar kale istaagto, dib u qaabayso himilooyinkaaga oo aad horey ugu sii socoto dadaalkaaga. 7, caafimaadka maskaxeed iyo nolosha guud. Cilmi baarisyo kala duwan ayaa muujinaya is-hoggaaminta nafeed inay kordhiso fiyo-qabka maskaxda iyo jirka. Qorshayaasha iyo is-hoggaaminta sida nafla hadalka iyo abaalmarinta naftaada waxay kugu dhiirigelinayaan yididiilo iyo firfircooni. Marka ay fiyoobaato maskaxdaada ayna fiican tahay, waxaad la tacaali kartaa walbahaarka, waxaadna haysataa wakhti aad ku qaadato nasiino iyo dib u cusboonaysiin. 8, xiriir wanaagsan iyo saameyn wanaagsan oo aad ku yeelato bulshada dhexdeeda. Is-hoggaaminta waxay kor u qaadaa xiriirka wanaagsan. Marka aad naftaada si fiican u hoggaamiso, dadka kale waxay arkaan in adiga mas'uul ka tahay noloshaada. Dadka waxay ku kalsoonaanayaan inaad u fulinayso ballanqaadyadaada, sababtaa waxaad la timaadaa go'aan adag iyo dhaqamo wanaagsan. 9, degenaansho nafeed. Marka aad naftaada si miyir u hoggaamiso, aadna ku barato xeeladaha aad ku hoggaamin karto rabitaankaaga nafeed, caradaada iyo xanaaqaaga, tani waxay kaa dhigaysaa inaad ku noolaato nolol deggan oo leh damiir iyo xasilooni. Marka yoolkaaga iyo ficiladaada ay ku salaysan yihiin xasilooni iyo qorshe, waxaad keentaa raalli ahaansho nafeed iyo dhisidda nolol micno leh. 10, horumar shaqo iyo himilooyin fog. Is-hoggaaminta waxay sidoo kale leedahay faa'iidooyin la taaban karo marka loo eego shaqada iyo xirfadaha. Daraasaad lagu sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha injineerada ayaa muujiyey inay is-hoggaaminta ay si togan u saamayso sida qofka uu arko inuu gacanta ku hayo noloshiisa iyo waxqabadka shaqadiisa. Shaqaale yaqaana is-hoggaaminta waxay ku fiican yihiin inay qaataan go'aamo waxtar leh oo u hoggaansamayaan yoolalkooda, isla markaana ay helaan kalsooni iyo qanacsanaan shaqo. Is-hoggaaminta waa furaha kobcinta nafta. Marka aad naftaada hoggaamiso, waxaad qaadanaysaa mas'uuliyadda noloshaada, waxaad abuuraysaa ama aad ka shaqaynaysaa yool waara. Is-hoggaaminta nafeed waxay ku horseedaysaa nolol isku dheelitiran oo waxtar leh. Adiga ayaa naftaada hagaya, waxaadna noqonaysaa mid qaada mas'uuliyadda noloshiisa, go'aan dhab ah qaadan kara iyo wax soo saar leh. Waxay sidoo kale kuu dhisaysaa adkaysi, xakamaynta dareennadaada iyo shucuurtaada, xakamaynta dareennadaada ama shucuurtaada iyo kalsooni, taasoo kuu keenaysa caafimaad maskaxeed iyo firfircooni noloshaada ah.